Jamaahiirtii oo soo bandhigay dufcadoodii saddexaad ee dhoolatuska ciidamadooda, ayagoo markaa ku dhiga hadlaya maamulka Yuhuudda. Netanyahu oo yaaban, Donald Trump oo afkii gacanta isku dhegeen, Bin Khafiir oo afkii furtay. Yuhuuddii maanta albaabo kale oo aanay xirxiri karin bay dib isugu fureen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Allahu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Waan aaminsanahay maanta sida aan faraxsanahoo kale inaa ila farxi doontee. Sidaad hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, waxaa dhacday arrin runtii ka yaabisay maamulka Yuhuudda iyo intii gambarada gaggaaban la daba socotay. Arrintii shalay dhacday waxaa ka mid ahayd oo adduunka ay la yaabeen, maxaabiistan la sii daayey mid ka mid ah ayaa intuu xirnaa ilmo u dhasheen, cunug baa u dhashay. Hadiyaddii uu u geen lahaa oo dahab ah ayaa Xamaasiye guddoonsiisay. Yahuuddiina marka maxay is yidhaahdeen? War maadaama nimankan Xamaasa mar walbaaba dadka ay soo daayaan farriin ay inoogu soo dhiibaan, annagana aan maanta farriin gudbino. Farriinta aan gudbinayno waa noocee? Funaanado cadcad intay u soo xireen dadkii bay xagga dambe shaabadii calanka Yuhuudda intay kaga dhejiyeen baa waxay ku soo qoreen: "Waxaad nagu samayseen ma ilaabi doono, lagamana yaabo inaan idin cafino." Oo cafin maa jirto? Cafin xaggay taalle? 15 bilood oo kala joogsi aan lahayn, ummad masaakiinoo waxba aan galabsan, intaasoo madaafiic in lala dul istaago oo aan har iyo habeen sidii roobkii oo kale loogu rusheeyo, xaggee cafin jirtay? Ma waxbay cafiyeen? Waxaa nagu samayseen ma ilaabi doono, mana idin cafin doono. Markii maryaha cadcad ay u soo xireen maxaabiistii, calamada ay ku dhedhegan yihiin oo ay ku qoran tahay "Laa nansa walaa nakfir", markii dadkii Falastiiniinta oo la soo daayay markay xaggan soo galeen, inta dharkii laga siibay baa hortooda lagu gubay, gaas inta lagu bilbilay baa hortooda lagu gubay. Waa markuu marka Bin Khafiir uu xanaaqayo. Bin Khafiir iyo siyaasiyiin kale oo maamulka Yuhuudda ka tirsan dhammaantood hadda waxay ku wada kaceen Netanyahu bay ku kaceen Netanyahu. Bin Khafiir baa ugu horreeyey. Isla markiiba wuxuu taagan yahay: "Anigu waxaan la hadlay, maxay ahayto, Netanyahu baan la hadlay. Waxaan ku iri ku yidhi inaad sii wado wada hadalkan iyo isdhaafsiga maxaabiista, inaad sii wado iyo xabajoojintan marinka Qazo aad bay khalad u tahay. Khalad weyn baad ka gashay qaranka. Inaad wada hadalkan sii waddo maba ahanba, waayo nidaamkan ay nimankan ula dhaqmayaan wax loo dulqaadan karaa ma aha. Dad intaasoo bilood madaafiic lagu garaacayay oo dad intaa leeg laga laayay oo dadkii annaga aan lahayn markay soo daanayeen hadiyada soo siinayay, bahdilaad ka weyn ma jirtee. Netanyahu, waxaad ku dhaqmayso waa khalad aad u weyn oo taariikhda geli doona, gadaalna waad noo celinaysaa. Arrintaa ka joog, halkaa ku jooji. Macnaha waxaanan xabad ahayn annaga nama qusayaan." Waa Bin Khafiir, waa cunsuri weyn, nin aad u necab waa dadka Falastiiniyiinta iyo Islaamka guud ahaanba. Wuxuu jeclaan lahaa nuclear in lagu dhufto oo dadka masaakiinta ah si macnaha waxa weeyaan deegaanadooda meesha ay oga tirtirmaan. Dadka u dhuunduleelo arrimaha siyaasadaha Bariga Dhexe bilowgii weerarkii 7dii Oktoobar bay sheegeenba, waxay yidhaahdeen weerarkan maanta dhacay waa 7dii bishii Oktoobar 2023-kiya. Weerarkan jamaahiirtu ay ku qaadeen Yahuudda, taariikhda Yuhuudda baalasha ugu horreeya ayay soo geli doontaa bay leeyihiin dhacdadaas dhacday ee macnaha maalintaas lagu weeraray maamulka Yuhuudda. Ilaa iyo al'aan kii seexdana 7dii bishii Oktoobar buu ku seexdaa, kii soo kacana wuu ku soo kacaa. Marka waa taariikh hirgashay ayaan oran karnaa taas. So marka aan dib idinkugu soo laabtee, shalay markii Xamaas markay hanjabaadu badatay oo buuqu batay oo la yidhi annaga weerar baan qaadeynaa oo 15kii bilood ee lasoo dhaafay 15 kale oo laba jibaaran baa isugu xijin doonaa, oo Yuhuudda iyo Maraykanku arrintaas si wada jir isaga kaashadeen, ismaba waalinba nimankan. Waxay yidhahdeen: "Waxaad ka badin waydaan sameeya." Dufcadii saddexaad bay u soo bandhigeen. Mas-uuliyiinta kale ee maamulka Yuhuudda iyaduna waxay leeyihiin oo ay ku eedeynayaan xukuumadda Netanyahu. Netanyahu waxay leeyihiin: "Waad isdhiibtay, waayo calankii cadda ayaa taagtay oo Xamaas aad u taagtay." Kadib markii kulaha dowladdanadu ay ka gaabsatay hanjabaaddii ay ku sheegtay oo ku hanjabtay maalinta Sabtida 7 saac meesha lagu gaaro ama 1da duhurnimo in ay weerar qaadi doonto, weerarkaana uu socon doono 15 bilood oo kale oo laba jibaaran inuu socon doono, maadaama aad ballan qaadeen, ballanqaadkiinii wuu fashilmay, waxaadna ku bedelateen saddex maxbuus oo naloo soo daayey baad ballanqaadkii oga baxdeen. Halkaa marka maxaa ka cad? In Yahuuddu siyaasiyiintii iyo intii xagjirka ahayd iyo intii Netanyahu taageersaneed Dhammaantood inay madaxa iskula jiraan oo eeddii ay dusha ka wada saareen Netanyahu, ay dusha ka wada saareen. Way ku yidhahdeen qaarkood waad isdhiibtay, qaarkood ay yidhahdaan ballan baaba qaadayoo ciidanku diyaar bay ku ahaayeene, waay sabti waa la gaaray, maxaa dagaalka u geli laada? Odaygii juuqdaa gabay. Hadduu Trump la hadli lahaa, Trumpna waa aamusay shib. Halkaa xaaladdu markay marayso, Xamaasna ay soo bandhigtay cududii kale ee dhoolatuska ahayd oo dufcaddii saddexaad ay ku tilmaamtay ciidamo ku wada gaashaaman dharka ciidamada Yuhuudda bay ku wada gaashaaman yihiin, waxayna ku labisan yihiin ciidanka Yuhuudda qoryihii ay ka furteen bay ku wada labisan yihiin. Halkaa xaaladdu markay marayso, Maraykankii wuxuu si deg dega u soo gaarsiiyey hub horey looga ballanqaaday maamulka Yuhuudda xilligii Biden uu joogay. Wuxuu ka ballanqaaday shaxnada hub ah oo aad iyo aad u culus, tuneeladan dhulka hoosteeda ka qodan hubka lagu weeraray inay yihiin baan u malaynaya, ma garanaya anige. Hub markaa Biden uu ka ballanqaaday maamulka Yuhuudda oo markii dambe mudaaharaadyo dhacay kadib iyo buuq badan oo ku furmay la hakiyey, maanta wuu soo fasaxay Trump oo gacanta Yuhuudda ayuu galay, oo ayaga ayaa maanta xaqiijiyey wasaaradda amniga ee maamulka Yuhuuddu in hubkii markii hore dib uga dhacay maanta uu si nabadgelyo ah gacantooda ku soo galay. Maxaa keenayo? Markii la arkay dufcaddii saddexaad oo weji kale la soo baxday, oo laleeyahay dagaalkii maysan gelin, oo laleeyahay hubkiina laydinku weeraraya, oo laleeyahay waxaad doontiin sameeya, Maraykankii iyo Yuhuudda dib bay isugu laabteen. Waxay yidhahdeen tan mid la sahashan kara maahe, waa inaan ka gaashaamanaa. Ayaga hadda Yuhuuddii laftirkeeda magaaladii Tel Aviv iyo magaalooyinkii kale ee ku hareereysnaa dhammaan mudaaharaadyaa ka socdo. Odayga xaggan buuq baa kaga furan, xaggana Xamaas dhoolatus bay ka wadaa, gudihiina buuq baa kaga furan. Hadday siyaasiyiin ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd sidkii shacabka ahaa ee Yuhuudda ah, hadday ahaan lahayd, dhinacyadaasba waxa kaga furan buuq baa kaga furan. Xaaladdu marka maadaama ay ninkii ay ku cakirantay, maanta waxay soo bandhigeen oo wasaaradda amniga ee maamulka Yuhuuddu ay soo bandhigtay hubkii Maraykanku ugu talagalay xilligii Biden oo markii hore la hakiyey in maanta si nabadgelyo ah uu ku soo gaaray oo ay ku weerar tegi karaan. Hadda jamaahiirtuna iskama waalinba, way sheegeen, waxay dheheen haddaad dagaal diyaar u tihiinna, annagana xagga naga diyaar baan ka nahay, haddii aad nabad rabtaanna nabadda waa idinla rabnaa. Muhiimaddanadu waxa waaye laakiin in aysan dhici doonin in dadka shacabkanaga ah ee reer Gaza aanan deegaanadooda si qasaba looga barakicin karin. Hoosta hataa laga wada xariiqay waddamadii Carabtu iyo Islaamku inta badan 99% hoosta laga wada xariiqay. Soo marka kelmaddii Trump ka soo fakatay anigu way soo fakataan dhihi karaa, arrintaa lagama fikirin. Arrintaasu waxay mideysay guud ahaan dadka muslimiinta, way mideysay. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ifafaalaha maanta aan arkayno ee aad mooddo in dowladaha Islaamku ay ku midaysan yihiin dadka masaakiinta ah xadgudub intaa ka badan inaan lagu samayn. Horta waa Ilaahay mahadii, ifafaalana noo muuqdo. Annagana ducadeenna ka daali mayno, bil barakaysan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkan hanaga aqbalo, annagana yaanaan ka daalin, aan hor dhigno, daba dhigno, dhinac dhigno ducooyinkeenna. Mar kastoo rabbigeen aan gacmaha kor ugu horsanno, ducooyinkooda yaanaan ilaabin biidnillahi alkariim. Waana aaminsannahay insha Allah, caqiidiyan waan u aaminsannahay ducadanada inuu rabbigeen naga aqbalayo oo maalin aan maanta ahayn aan ku wada naaloon doono biidnillahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan rabay inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.